Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo joogtaanba, waana minta aad nagu barateen haddana bahda TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino ama shaashadaha la iska arko war wixii aan adkaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo baryahanba ka howlaneyd xaaladaha abaaraha dalka ka jira, ayaa waxa ay deeq raashina ku wareejisay barasaabka gobolka Salal si uu u gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee gobolkaasi Salal.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Awdal iyo Salal, maamulaha kastamka magaalada Saylac iyo barasaabka gobolka Salal Farxaan Xasan Cabdi ayaa waxa ay ka guddoomeen deeq raashina ay wasiirka wasaaradda maaliyaddu ugu deeqday deegaamo ka tirsan gobolka Salal, kuwaasoo abaar aad u darani ay haysay muddooyinkii ugu dambaysay. Munaasabadan lagula kala wareegayay deeqdani raashinka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxayna tidhi:
Loogu talagalay dadka reer miyiga ah, dadka xoola dhaqatada ah ee ay dhibaatadu haysato. Maaha dad reer magaala ama meel degan ama meel makhaayad ku haysta ama dee meel sidan oo kale iska degan xoola dhaqato ahayn. Marka waxaanu odayaasha iyo dadka ugu dhiibaynaa inay iyagaa dadka kala yaqaanee ay dadka xoola dhaqatada ee xoolihii la itaal daran ay siiyaan raashinka haddii Alla yidhaahdo. Iminkay gawaadhidii soo gelaysaa, dabeedna meel walba gaadhigeega waxaanu ku wareejinaynaa ciddii dee barasaabkii baa jooga, waxaa jooga annaga wasaaraddii maaliyadda.
Caawa oo halkan aan joogno Aashacadda, tuuladan Aashacaddo, waxaanu kula wareegaynaa raashin ay nagu soo wareejisay wasiirka maaliyad markay soo martay deegaanka shalay oo ay aragtay baahida ka jirta deegaanka.
Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika ayaa deeq raashina ku wareejisay dadka abaaruhu saameeyeen ee degaamada Cabdigeedi iyo Ceel la Helay.
Deegaanada Somaliland waxaa haysa abaar ballaadhan oo saameysay xoolaha iyo dadka. Hay-adda samafalka Geeska Afrika oo ka duuleysa baaqa xukuumadda talada haysa ay u jeedisay ee ku aadan in gurmud bini'aadanimo loo fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen si loo samato bixiyo noloshooda iyo ta xoolaha ay dhaqdaan. Hay-adda Geeska Afrika oo deeqa bini'aadanimo oo ku tacalluqa dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada, cuntada u fidisa dadka danyarta ah ee deegaanada Somaliland ku dhaqan ayaa raashin dhammaystiran gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanada Cabdigeedi iyo Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Raashinkaas oo ay ka faa'iidaysteen 800 oo qoys, taas oo qoysaska la gaadhsiiyey ay abaartu saamaysay. Madaxa mashruuca ee hay-adda Geeska Afrika Cabdiraxmaan Aadan Cige ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay deeqda la gaadhsiiyey bulshadan, isagoo bulshada abaaruhu saameeyeenna uu iftiimiyey inay Ilaahay u noqdaan si Alle uu naxariistiisa u siiyo.
Deeqdan raashinka ah ee halkan taalla oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan reeraha danyarta ah ee dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha, xooluhuna ay ka baxaan, waxaa qaybinaysa hay-adda samafalka Geeska Afrika amba Hay-atulqarni Alifriqi Alkhayriya. Deeqdan inoogu deeqday mu'asasada loo yaqaano Mu'asasatu Arraaf oo ka soo jeeda waddanka walaalaheena dowladda Qatar. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuga baryayno qof kasta u saciyey ama ka qayb qaatay inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro maalinta qiyaamaha. Waa runtii waxaa ku jirtaa sadaqooyinka muhimka ah islaamku inagu dhiirigeliyey dadka in wax la siiyo. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray dadka masaakiinta ah, danyartaa, in la quudiyo.
Ka hor agaasimaha madaxa mashaariicda Geeska Afrika waxaa goobtaa ka hadlay Maxamed Aadan Kibaar, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, oo hay-adda Geeska Afrika iyo xukuumadda Somalilandba uga mahadnaqay qorshaha ay sameeyeen ee ay ugu gurmanayaan dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Xukuumadda talada haysa ayaa gacmo bini'aadamyo u fidisay dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen si loo samato bixiyo noloshooda iyo taxoolaha ay dhaqdaan.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa gubay raashin wakhtigoodu dhacay oo ay ka soo ururiyeen meheradaha degmadaasi Wajaale. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale ayaa maanta si rasmiga u gubay alaabo wakhtigoogu dhacay, taasi oo ay maamulka Wajaale oo horkacaya maayarka degmada Tog Wajaale, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ay shacbiga degmada Tog Wajaale ugu baaqeen in ay ka taxadiraan alaabaha dhaqay ee dadka waxyeelaya, taasi oo ay maanta kusoo bandhigeen goob fagaaraha alaabo dhacay. Geesta kalena, maamulka degmada Tog Wajaale waxay si rasmiga u bilaabeen 2da kilomitir ee isku xidha wadada xabaalaha iyo magaalada Tog Wajaale.
Waxaynu halkan isugu nimid laba arrimood oo arrinta koowaad ay tahay raashinkan dhacay iyo dawooyinka dhacay iyo sharaabka dhacay sidaynu magaalada uga soo saari lahayn, oo aanu wiigan ku guda jirnay. Tallaabooyin fiican aanu ka qaadnay, iyagoo ay noo harsan yihiin bakhaarada waaweyn ee hangarada raashinku yaalla, ganacsatada waaweyn ay leeyihiin ayaa iminka noo harsan. Tallaabaannu ka qaadi doonnaa wixii dhacay aanu ku aragnana, ciddii aanu ku qabanno tallaabaannu ka qaadi doonnaa. Waannu xidhaynaa, waannu ganaaxaynaa, mana oggolaan doonno in raashin dhacay oo dambe uu dhex yaalla magaalada dhexdeeda. Taasi waa taas. Halkan imika waxaa lagu gubayaa, maxaanku yidhaahdaa, noocyadaas warqadda ku qoran ay ka mid yihiin raashinka, dawooyinka, sharaabka noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan. Runtii farina kama qodna marka laga eego magaalada waxa dhex yaalla, fari kama qodna. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyeen, iyagaa xitaa soo qaaday baabuurta midkood, iyagaa soo raray iminka, qaar kaloo soo socda soo rarayaana way jiraan. Si fiican bay hawshaasi noogu bilaabantay.
In aanu soo ururino waxyaalaha dheydkoogu dhacay ee la doonayo in bulshada, ma garanaysaaye, waxyaalaha dhacay oo kale la doonayo in lagu khalkhalgeliyo oo laga iibiyo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu gacan bira kaga qabanno dadka waxyaalaha dhacay suuqa gelinaya.
Arkaysaan, maanta waxaanu fulinay oo shaqo ballaadhan aanu ka soo qabannay suuqa weyn ee magaalada Tog Wajaale ku yaalla, kaasoo dhammaan alaabihii dhacay laga soo ururiyey, wax kabadhna ay ku harsan yihiin, lagu helo iyada oo dukaanadeeda ama bakhaaradeeda ay yaallaan oo qarsanaysa alaab dhacday. Waxaan u sheegayaa wax mutaysan doonaan ganaax iyo xarig weliba.
Quality controlka ahna isuduwaha gobolka Gabiley ee quality controlka. Waxaanu maanta halkan shaqo ballaadhan oo aanu sanadkan dhammaaday 2016-ka aanu ka bilownay magaalada Togwajaale, oo aanu ku soo ururinay agab alaabaha dhacay oo ay agabyo fara badan iskugu jiraan, taasi oo ay ugu badan yihiin dawooyinka oo farmasiyadu ay inta badan naga caawiyeen, weliba imaanshiyahooda iyo la keenitaankooda. Run ahaantii waxaananu maanta oo ah taariikhdu ay tahay 28-kii bishii 2016-ka aanu annagoo ku midaysan dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, oo ay u dhan yihiin maamulkii Wajaale, guddoomiyihii Wajaale Cabdisaleemaan, guddoomiye ku-xigeenkii Mursal Nuux iyo xogayihii dowladda hooseba. Run ahaantii haddaanay dee gacan iska siin labada hay-adood, waxay noqon lahayd kolley wax kala firdhirsan bay noqon lahayd.
Maxaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Bal markan dhinaca wararka gobolada iyo degmooyinka dalka iyo wariyaashada nooga soo warrama.
Deeqdan raashinka oo ka timiday xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si toosa u soo gaadhay deegaanka Laagta Marada oo ay ku sugnaayeen reer gura aad u tiro badan, kuwaasoo abaar aad u darani ay ku habsatay, islamarkaasina iyagoo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan kaalinta libaaxle ay ka qaadatay waxuqabadka gobolka Salal iyo sid ay ugu soo dirtay deeqdani. Deeqdan ayaa waxaa ka wakiil ahaa barasaabka gobolka Salal Farxaan Xasan Cabdi, waxauna u mahadnaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu sheegay shakhsiyaad ku sifoobay wuxuu qabashada bulshada abaarta ay aada u taabatay. Waxauna yidhi:
Anigoo ah barasaabkii gobolka Salal ugana wakiila xukuumadda Somaliland gobolkan, waxaannu halkan ku guddoonsiinay oonu ku qaybinaynaa raashin tiradiisu dhan yahay aanu ugu talagallay inaannu siino 220 qoys oo ah dadkii soo guurtada ahaa ee ay xooluhu ka dhammaadeen, ee ay lo'du ka dhammaatay, ee tabaalaysnaa, ee waxa weeyaan weliba ceelkii riigga laanta marooduna ka xumaaday. Waxa weeyaan deeqdan waxa si gaara noogu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda oo ah shakhsiyad aad iyo aad Uga dareen celisa markay aragto dhibta haysata ummaddeeda. Wasiir Samsam Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shakhsi aad iyo aad ugu jajaban mar walba inay caawiso ummaddeeda. Dadkaa maanta 220-kaa qoys een halkaa ku siinay raashinka maaha dadkii soo guurtadahaa inaan wada siiye raashinka, sababtoo ah waa intii yarayda halkan maanta maraysay ee la kulmay un ee soo aroortay, ceel ku soo aroortay. Iyo hay'adahaba ka codsanaynaa iyo qurba joogta, cid kastoo arkaysa dadkaa tabaalaysan ee maanta halkaa fadhiya inay wixii ay.
Gabagabadii ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay dadweynihii iyagu deeqdani ka faa'iidaystay, iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo deeqdani keentay, islamarkaasina si weyn uga guddoomay barasaabka.
Waan iga guddoomnay dawladda, waan ka guddoomnay madaxweynaha, waan ka guddoomnay wasiirka hay'ad maaliyadda, waan ka guddoomnay. Meeshaa kolkaan imanayba waan ka laaban annagu haraada, reerkiina haraad baa gaari wey. Maxaan cabaynaa? Maxaan sade? Haraad baa waxba na gaarsiin waaye, haraad baa noogu xun. Hana noo gur dawladda, ha noo gurmato dawladaada, ha noo gurmato. Intay galabta noo keentay noo keentana mahadalle, waan ka.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey muwaadin in muddo aba bukay oo joogay caasimadda dalka Hargeysa. Waa muwaadin Xasan Xuseen. Deeqdan oo ay soo gaadhsiiyeen sheekha jaaliyadda reer Somaliland ee dibadda ku dhaqan.
Xasan Xuseen oo ah muwaadin muddo dheerba xanuunsanayay, islamarkaasina xanuunkiisa ay warbaahintu u bandhigtay dadka muxsiniinta sidii ay kaalintooda uga soo qaadan lahaayeen, maadaama la sheegay in xanuunkiisaasi aanu ahayn mid dalka gudihiisa wax lagaga qaban karo, islamarkaasina uu u baahan yahay caawimo dhakhtar dabadeed lagu geeyo, ayaa waxaa ku soo deeqday gabadha magaceeda la yidhaahdo Faadimo Daarood Xasan oo ka mid ah jaaliyadaha waddanka dabadiisa ku dhaqan. Gabadhaasi ayaa lacagtaasi waxay u soo marisay Sheekh Aadan Siiro oo isaguna u wakiishay Ibraahim Nuur Ducaale oo gaadhsiiyey lacagtaasi ninkaasi xanuunsanaya ee Xasan Xuseen. Waxaana halkaasi markii uu gaadhsiinayay lacagtaasi ka hadlay Ibraahim Nuur Ducaale, isagoo tilmaamay cidda soo dirtay iyo cadadka lacagtaasi.
Xasan Xuseen Cabdilaahi ood arkaysaan dhibanaha dhibana inaynu guddoonsiino lacag qadarkeedu yahay $1,038 oo ay soo dirtay, khayr Allaha siiye, Faadumo Daarood Xasan oo Imaaraadka ka soo dirtay. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay wax ka khayr badan oo ka badan Ilaahay ha kuugu bedelo. Sadaqada aad bixisayna ajarkeeda Allaha ku siiyo. Lacagtaas oo ay ku soo hagaajisay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo uu ii soo wakiishay anigoo Ibraahim Nuur Ducaale ah, waxaanan guddoonsiinayaa Xasan Xuseen lacagtii.
Xasan Xuseen oo ah muwaadinkaasi isagu muddada dheerba xanuunsanayay ayaa isna waxa uu ka mahadnaqay deeqdaasi, isagoo geesta kalena baaq u dirtay dhammaanba dadka muxsiniinta ah gudaha waddanka iyo dibaddiisaba inay ka soo gacan siiyaan dhibaatadaasi caafimaad ee la soo diristay si dhakhtar dabadeed loo geeyo.
Waxaa sidaa uu idiin sheegay Ibraahim, lacagta 1,038-ka dollara way soo gaadhay oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, wuu soo wakiishay Ibraahim Nuur Ducaale. Waa taas sidaa ood arkaysaan, way soo gaadhay. Waxaanan aad iyo aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faadumo Daarood Xasan oo degan dalka Imaaraadka Carabta, oo runtii Ilaahay dartii isu caawisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu khayr badan siiyo. Sidaa ayay caawisay Ilaahay ha u caawiyo, sidaa ii kaalmaysay Ilaahay ha u kaalmeeyo. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa iyadiyo intii muxsinada ahayd ee runtii lacagtaa iisoo ururiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii lacagta ay usoo wakiisheen oo ay soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay adigana sheekh aad iyo aad baad umahadsantay. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, cimrigaaga ha dheereeyo. Sidaa awgeed walaalahayga islaamka ah ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inay soo caawiyaan oo qof waliba wixii awoodiisa inuu igu soo kaalmeeyo. Intaasaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta.
Bal markan dhinaca Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, iyo wariyahayaga Maxamed Jaamac Dhiif.
Waxaa magaalada Oslo lagu soo bandhigay carwo lagaga tala bixinayo iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Oslo, taas oo la ogaaday inaanay ardaydu aanay dhammaysan iskuullada, sababtoo ah ardayda oo qaadatay maadooyin aanay rabin, taasina ay keentay in ardayda iskuulladu ay iskaga tagto, iyagoo heli kara in ay bartaan 13 iskuul oo sideed ka mid ah qofku markuu 4 sano dhigto isagoo bartay shaqooyinka xirfadda. Waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada oo ay matelaysay gabadha leeyahaa Meta Garden. Waxaa isaguna qayb ka ahaa la taliyayaasha oo halkaa ku sugnaa Maxamed Aadan Liilan, oo ah macalin ka dhigaya dhowr iyo 20 sano magaalada Oslo, oo goobtaa isagu ahaa raggii talada ka dhegaysanayey looguna talagalay dadka af Soomaaliga ku hadla, oo aan wax ka weydiinay waxaa hadaladii ka mid ahaa.
Bandhigaysaa iskuul walba takhasuska la qaato ee ay hayaan. Waxaa meesha weheliye iyaguna in lagu soo ururiyey waalidiin fara badan oo iyaguna doonaya inay wax ka ogaadaan sidii ay u kaalmayn lahaayeen carruurtooda ee waxbarasho wanaagsan ay u dooran lahaayeen. Danta laga leeyahay waxa weeye, iyada oo ay adag tahay in aad ilmahaaga tala fiican siiso si uu hadhow toole waxbarasho uu jecel yahay oo uu meel sare ka gaadho u doorto. Haddii taladaasi qalloocsanto, waxaa dhacasa qofku inuu dhexda kaga tegay iskuulka. Waxaa farabatay dadkii badnaa ee iskuullada ka tegayey, iyada oo ay marka hore amba doorasho qalada sameeyeen, amba ay ku adkaadeen maadooyinkii ay qaateen, amba dhibaatooyin kaleba la soo gudbeen oo xagga bulshada ah.
Mar labaad annagu wax ka weydiinay Maxamed Aadan Liilan dadka meesha ku sugan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka buuxa experts weeye dadkan meesha buuxa ee aynu arkaynaa ee la taagan dadka. Qof walba su'aasha uu isagu tabanayo ayuu weydiinayaa expertka ku shaqada leh maadada iyo meesha uu doonaya inuu ilmihiisu barto. Waxaa guud ahaan 13 program baa ka baxa iskuullada Norway ee secondary-ga sare. Waxaa 13-ka program ay u kala baxayaan sideed la odhanayo waxa weeyaan waxaa lagu baranayaa xirfad gaara, waxaana shanta kalena lagu baranayaa tacliin sare. Xirfadda gaarka ah marka lagu barayo waxa weeyaan, masalan, waxaa lagu siinayaa warqad marka aad 3 sano ka baxdo iskuul ku takhasusay, masalan korontada, ama aad ku dhismaha, ama ma garanaysaa sida bridge-yada loo sameeyo, amba sida timaha loo jaro, amba sida raashinka loo kariyo, amba sida musica loo tumo, yacni qofkii amba si gaadhi loo sameeyo, amba si diyaarad loo sameeyo. Qofku wuu waa badde waxa yaalla meesha tan, waxaa doontaad baran kartaa. 13-kaasi markaa sideed baa ah ku salaysan inuu qofku shaqo tegi karo 4 sano ka bacdi. Haddii uu afartaa sano ka bacdi doono inuu sii tacliin sii barto, jidku wuu furan yahay, ma xidhna. Wuxuu kor ugu noqon karaa jaamacadihii, waa loo ogol yahay. Wuxuu ku darayaa wax la idhaahdo dhisme koruqaadis waxoogaaya sannada kabacdina jaamacaddii uu doonayay ayuu gelayaa. Injineer buu noqon karaa haddana, isagoo markii hore doortay, ma garanaysaa, inuu shaqo tago ayuu haddana dhowr sannadood ka bacdi wuxuu qofku ku noqon karaa tacliintiisii oo uu baran karaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Bal markan dhinaca Ceel Afweyn iyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid Saylici.
Kulankani ay wada qaateen taliyayaasha ciidamada asluubta Yube, Ceelafweyn iyo Garadag oo ay ku yeesheen xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn ayaa waxay isku weydaarsadeen xog waran kooban oo ku saabsan sidii ciidamada xabsiyadaasi ay isula wadaagi lahaayeen, islamarkaasina ay u dhex mari lahayd isbarasho cusub iyo isla wadaagga dhibirsanaanta howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan ciidamadu. Waxaana kulankani ciidamada dhex maray uu sanadkii hal mar dhex maraa ciidamada degmooyinka Yube, Ceelafweyn iyo Garadag. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Maxamed Digaale Siciid, ayaa kulankani ku wehelinayay taliyayaashani. Taliyaha xabsiga Ceelafweyn, Dhamme Yaasiin Cali Maxamed, iyo dhiggiisa degmada Garadag oo si wada jir ah kulankani uga hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida tani.
Isugu nimaadnaa sanadkiiba mar, annaga oo dardar gelinayna kulankayaga shaqo ee aanu gobolka ku leenahay, iyadoo lagu hogaaminayo taliyaha gobolka ee ciidanka asluubta. Waxaanu kula kala wareegaynaa sida dhaqankayaga ah ciidanka maxaabiis Mid ilaa heer qaran la wadayo oo ma garanaysaa gacan ku-dhiiglayaala, mid degmooyinka loo kala bedelayo iyo gobolka, iyo mid kale oo aanu isu keenno xukun sugayaala.
Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, sida aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta, sida kaska leh oo intii yarayda joogay, magaranaysaa, taliska uu joogay uu wax uga qabtay, weliba khaas ahaan gobolka Sanaag. Warbixin ama ha ka qaato ama kormeer isdaba joog ha kusoo maro, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Maxamed Digaale Siciid ayaa maayarka degmada Ceelafweyn mar uu goobtaasi ka hadlayey usoo bandhigay baahiyaha xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn ku gadaaman, isagoona taliyaha Garadag iyo sidoo kale ka Ceelafweynba ku bogaadiyay howlaha shaqo ee ay kasoo dhalaaleen qarankanina ay mas-uulka uga yihiin.
Iyo walaalnimo ciidanka labada waa labada wayeen waa lagu shaqeynaya, soo sidaa ma ya? Marka xagna waa laga tartamaya, xagna waa laga tartamaya, ya yaa lagaa bay weeye. Waxaan ciidanka aad baan u habaryaraya Ceelfoyn aynu saa kala joogno ilaa taliyahooda iyo maayirkiiyo golaha deegaankaba. Waxaanay taagan tahay maayir dee degmada kale waa tarta, maayirada laftooda iyagana waa tartamaanu ka doonaynaa. Waxaan ugu codsanaynaa meel mugdi oo aad bay xun tahay in leerka soo geliyo oo leerka laga qayb qaato oo lagu horeyso. Soo ma maqla laambada leerka horta laga ballanqaabantee leerka laga soo geliyo xabsiga Ceelfoyn.
Waxaa kaloo aan hadda aanan ballan qaadaynaa oo aan doonaynaa in loo sameeyo oo aan taliska gudna ka codsanayna. Annagu waxaanu haynaa dhulkayaga, gobolkayaga ama degmadayga waa dhulbeereed. Waxaanu haynaa dhulbeereed biyele. Waanu doonaynaa in ciidanka asluubtu ka faa'iidaysto oo raashinka iyo dhaqaalaha kala soo baxo.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag waxa uu taliyaha xabsiga degmada Ceelafweyn ku wareejiyey gaadhi taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ugu talagalay xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Gaadhigan ayaa in badan wax ka tari doona habsami u socodka dhismaha iyo ballaadhinta xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn oo ciidanka degmadu ay iskaa wax u qabso wax ugu dhisi jireen, iyadoona uu gaadhigani in badan fudaydin doono howlaha shaqo ee soo guridda biyaha, dhagaxa iyo sidoo kale ciidda, islamarkaasina ay ciidamadu si deg deg ah dib habeyn iyo ballaadhinba ay ugu sameynayaan xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkii gobolada iyo degmooyinka dalka, bal markan dhinaca gobolka Badhan iyo wariyayaasha idan uga soo warrama.
Iyadoo ay gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland abaar baan ka taagan tahay ayaa maanta waxaa garadka isimada salaadiinta gobolkaasi waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoo dhanka kale dowladda Somaliland ku canaantay inay ka gaabisay gargaar degdeg oo lala soo gaaray bulshada abaartu ay saameysay ee ku dhaqan gobolka.
Dowladdu iyadoo ku mahadsan inay noo soo dayso oo haddii la ku ron yahay dadka haddii wax lala soo gaaro.
Marka maanta meesha arrinta la isugu yimi waa arrintaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland arrintaa inay wax ka qabato oo dadka ay 3 sano waddankan hadda aan joogno roob ka da'ay ma jiro.
Xagga dowladda eego, haddii shacabku dowladdiisa waa u baahan yahay, dowladduna waxay hayso shacabkii u haysa. Waddanka waxaa ka jira abaar ballaaran 5 sannadood gaartay. Boorka hadda magaalada dhexdeeda lama mari karo.
Baahsan oo ka jirta gobolka Badhan wax laysla ogyahay weeye oo aan laysu magaranaysaa haddeer aan in laysu sheegin waa wax ogtahay ma kuu sheegaa. Annaga waxaad moodaa inay xoogaa dee ay sheedis nagu jirto oo aynayna soo gaadhin gobollada kale deeqda gaadha. Dee gobolladii marka ay dhibaata ku jirto gobollada Somaliland oo dhan inaynu dhammaanteen inaguna isu gurmano ka gobol ahaan.
Waxaan leenahay waxaa jira waxaa ka cabataan reer galbeedka haddaad tihiin oo dowladda tihiin, waxaad ka cabataan col jira meeshaa weligeed col ma taaban oo laguma arag oo wax laguma dhicin oo wax lama yeelin. Dhulkaa wax lagu dhaco baa intaa ag taagantihiin oo adduunku kusii daynaysaan. Waxaanu garan la'nahay waa haddee waa kelmad aanu aad iyo aad iyo aad nooga degila. Bal meeshii col ku jirayna wax laleeyahay waa nabadoo waa loo guntanayaa, meeshii nabadu jirtayna oo eenu isla ognahay innaga ila isku mid baynahay waa la eegi maayo.
Waa wax garnooda ku leeyahay, waa gaadhaysaa madaxtooyada, wasiirka, dhammaanteed waa gaadhaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa haddii dhagaadayka hore jiray in dhagaadayka dambe hadda dhici doono ma jirto.
Insha Allah si war deg degaad heli doontaan biidnillah kariim.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaaladan Hargeysa. Dalka Switzerland ayaa waxa uu maanta shir uga bilaabmay xoogaga indhawaaliba ku dirirsanaa ama gulufka uu kaga dhexeeyey dalka Suuriya. Warkaa iyo warar kaleba stuudiyahaga labaad ee dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, iyo waryahaga Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Mustafe. Daawadeel, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Wadahadallo ayaa waxay uga furmeen wadanka Switzerland xoogaga isku haya talada wadanka Suuriya, halkaasoo wadahadalada ay isku soo dubariday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wadahadalladan ayaa waxaa ka qeybgelaya xukuumadda wadanka Suuriya oo dhinaca, sidoo kale xoogaga Suniyiinta ee taabacsan amaba taageerada xooga badan ka haysta wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo dhinaca, jabhadaha loo yaqaana Nusra, sidoo kale jabhadaha iyaguna ka dagaalama waqooyiga wadanka Suuriya ee Kurdistan. Wadahadalladan ayaa waxaa la filayaa in lagaga hadlo islamarkaana uu kasoo baxo is-afgarad dhinaca xaba joojin ah, iyadoo dhinaca kalena hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku tala jirto wadahadalladan ka furmay wadanka Switzerland ee u furmay xoogaga Suuriya in markaa lagu soo afjaro dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Wadahadalladan oo ay dibidhac weyn uu ku yimi ayaa waxaa la saadaalinayaa in dhinacyada isku haya wadanka Suuriya ay aada u kala fog yihiin marka la eego dhinaca ammaanka iyo xukunka wadanka Suuriya. Xukuumadda Bashaar al Asad ayaa sheegtay in aanay habayaraatay aqbalayn wadahadalladan in lagu soo bandhigo markaa in ay xukunka ay ka degaan, iyaga oo sheegay sida keliya xukunka ay kaga degi karaan inay tahay doorasho ka dhacda wadanka Suuriya. Dalalka Ruushka, wadanka Mareykanka iyo quwadaha reer galbeedka ayaa si weyn u taageersan in shirkan ay kasoo baxaan waxyaabo markaa lagu diirsan kara islamarkaana soo afjari kara dagaalada ka socda guud ahaan wadanka Suuriya. Ugu yaraan 34,000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in guryahoodii ay ka qaxeen kadib markii dagaalo aada u culus ay ka bilaabmeen gobolka Daafuur, iyadoo dagaaladaasi ay dhex marayaan ciidamada Suudaan iyo xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suudaan. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, iyadoo dhinacana kalena la sheegay in qaxoonti aada u fara badan haatan uu ka bilaabmay guud ahaan gobolka Daafuur. Xabad joojin socotay muddo 2 bilood ah ayaa waxaa la sheegay haatan inay si rasmi ay u burburtay kadib markii xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda Suudaan ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisima ay ku sugan yihiin milatariga wadanka Suudaan. Dagaalada gobolka Daafuur ayaa waxay bilaabmeen muddo haatan laga joogo 12 sannadood, iyadoo la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 300,000 oo ruux, halka guryahoodiina ay ka qaxeen in ka badan 3 milyan oo ruux, iyadoo dagaaladaasi ay dhex marayaan jabhadaha ka dagaalama gobolka Daafuur iyo ciidamada milatariga wadanka Suudaan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida ururka Midowga Yurub oo dhaliile aada u xoog badan usoo jeediyay wadanka Griiga, oo ay sheegeen in ay ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan xuduud badeeda islamarkaana ay joojiyeen qaxootiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Warbixin ay soo saartay ururka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in la joojin doono dhammaan safarada ka imanaya wadanka Griiga, islamarkaana wadanka Griiga loogu hanjabay in laga saarayo wada shaqeynta ururka loo yaqaano Schengen. Dhinaca kalena ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in ay howlgallo lagu badbaadinayo dadka, sidoo kalena lagu joojinayo qaxoontiga aadka u faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub laga bilaabayo xeebaha wadanka Griiga. In ka badan 55 ruux ayaa ku dhintay weeraro ismiidaamin ah oo lagu qaaday magaalada Ramaadi ee wadanka Ciraaq. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay in ay sheegteen xoogaga Daacish, iyadoo dhinaca kalena ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo kamida militariga wadanka Ciraaq. Xoogaga Daacish ayaa labanlaabay weerarada ismiidaaminta ah ee ay ku qaadayaan goobaha rayidka ah iyo goobaha dowladda ee wadanka Ciraaq. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa wariye Mustafa iyo Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal aanu idka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Inta aynu ku kulmi doono warkeena warka xiga, meel kastoo joogtaan, waa anigoo saacadaala iyo intay kala qayb qaadatay warka oo idinku dhaafaysadaayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.